Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta dunida dacaladeed ka joogtaan. Waxaa idin leenahay soo dhadhawaada. Fadlan YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogtay, like-ga iyo share-ka iyo commentiga intaba ha moogaanina. Dhac noogu siiya, waa noo muhiim. Waa waxaa idinka waxba inka goynaynin, anakane wax badan noo faa'iideynayo. Marka wixii adi walaashaa wax faa'iideynaya, waxaan u maleynaa adigan inay wax ku faa'iideyn doonaan, insha Allahu tacaala. Walaalka haddoo wax hel, adna wax waa hesha mooho. Walaalka haddoo wax faa'iide, adna waa faa'iide. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabteeda sharafta la, soo dhadhawaada channelka. Subscribe-ka ka baqiilnina, like-taa ka baqiilnina, share-kaa ka baqiilnina. Maalmaha waxaan ku dhahay marna waa la seexanayaa, marna fiidiyoyaasha waa la idiin soo turtuurayaa. Markii lii waayaha laga raali noqdo, xoogaa adduun iyo mashquulkiisa waaye. Hadda markaan joogana waa kan aana mashquulsanayna, videoga waaba kaga soo tuurayaa, anaaba in la soo socodsiinaya xaaladeeda sidee tahay iyo waxaan idiin hayo update-ka dhacdhac anaa in kaga soo siinayo, insha Allahu tacaala. Hadda markaan la waayena yaan loo qabanin maamada, xoogaa mashquulkeeda iska saa'ide. Soo dhadhawaada. Haddaa buuq maqashiin, karaal noqdo, banaanaa jooga. Haddaa iftiin badan aragtiinna, karaal noqda, ama mugdi wax dareentiin, banaankaan fadhiyaa. Guriga xoogaa jaam waaye, saa hore in kugu sheego maalmahaneeto. Soo dhadhawaada asxaabteeda sharafta leh. Waa mar kale iyo video cusub. Maanta maxaa idin wadaa maanta iyo video cusub? Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay Abuukar Mahdi iyo Aamino Muuse Wehliye. Horta waxaa lalahay wixii la sheego wax leeka jiraa aan lahay, moogta Soomaali colaad, wixii la sheego wax leeka jiraa. Walaasheena ayaa codod soo duubtay, aan dhegaystay. Maxaa la dhahayey, sooma qaadanin cododkeeda, laakiin waan dhegaystay, in badan ayaan dhegaystay, dhegaystay, dhegaystay. Wixii aan ka dhuuxay iyo wixii macquula oo aqligayga geli karo iyo maxaa la dhahayey wixii kaleba, waxaan rabaa inaan inka dabageeyo, in la socodsiiyo. Horta aniga markii hore Abuukar Mahdi ma dhaliilsaneen, been waa cilmi shaydaan. Inkastoo dad walaalahey ay ka wala cabanayeen, haddana aniga ma dhaliilsaneen, oo waxaan u dhaliilsaneen aniga meesha ma joogi. Maxaa la dhahayey, qof bili aadan oon qaladka saari kara haba yaraateena ma jirin. Saas calaa adligeed ayaanan Abuukar aanan weli kusoo dhaliilin, aanan usoo fadhiisanin inaan Abuukar dhaliilo. Abuukar Mahdi waayaa, qof kalema aha. Asxaabtay sharafta, Abuukar kale yaa loo arkayaa, Abuukar Mahdi. Saas calaa adligeed aan weli ugu soo fadhiisanin inaan dhaliilo, laakiin dad walaalaheeyo waan soo qaatay, idinka waa aragteen oo maxaa la dhahaya dhaliilaayo. Laakiin waxaa lahay warkii la sheegaa war leeka jiraa aan lahay, moogtay. Dadkaaneeto shalay markay hadlaayeen ee wax sameynayeen oo la dhaliilaayay, aniga waxaa isdhahayay dabcan dad isgafay le waaye, Iftina iskadaa. Laakiin maanta markay soo hadashay walaasheena Muuse, Aamina Muuse Weheliye, waryaheena weyn, maamadeenna, Ilaaha weyno waaxid eh, qof agteena waxaa waa xushmad iyo maxaa la dhahay respect gooni aan u heeno. Saas calaa adligeed ayaa maanta usoo qaatay videogan. Aniga waa dhaliilay markaaseeto, laakiin qof warkeeda la dhayalsan karo ama la beensan karo marnaba ma ahan, marnabahee ma ahan, asxaabteeda sharafta leh. Aniga waxay dhahday markaan qooto qooto ku jiray oon qooto qooto ka baxay, waxay dhahday iska badaa wax kale, xataa way isoo caysay dhahday Faadumiina oo la wala ogyahay inay isoo caysay dhahday. Qof kalena kama dambeynin inay fanaaniinta isku dhacaan, aniga la isoo caayo. Waxay dhahday laijaa-ifeysto, maxay dhahday dhibaatada iyo balaayada taaganay dhahday. Horta qof kale kama dambeynin dhahday, waxaa ka dambeeyey Abuukar Mahdiyaa ka dambeeyey. Ani waxaa maqli jira markaan dugsileed ahayd, labadaas cunug waa la isku diray. Yaa isku diray? Dhoocil heblaayaa isku dirtay. Noloshayd intaasaa la egahee, ninaa wax isku diray maba maqalba, mabahee maba maqalba. Ani noloshaydii ma aana maqal nin ragahaa wax isku diray. Intaasaa cumri la egahee, weli ma aana maqalin. Naagle wax isku naagaa kanaa sheegtay, kana sheegtay, kana isku dirtay, blaayo way cunta. Hore waa ogeedeen, video waa idiin soo geliya gabar ee dheheyso Faadumiino channelkeeda. Intaan hore u arkin, hadda gadaal ha ugu laabata channelka, way soo arki doontaa. Gabar dhehayso, maxaa la dhahay, markii gabar loo keenay oo la dhahay gabadhan waa gabar talent leh, maxaa la dhahay, waa maasha Allah, waxay rabtaa inaad garab siisid, saan waaye kan. Marka stuudiyaha lagu ballansaday, stuudiyaha oo ku ballamiyey ee imaatay oo qol gooniya la galay.
Oo ku dhahay qofkii shalo u keenay oo dhahay wuu igu diray ee dhahday qofkaas ma taqaanaa camal, war waa qof saano saano kana aan dhahdo. War aniga gabadhaas 15 sano qofkaas aniga ayada aan darisnahay, wax dhibaataan kuma arkin, maxaa kugu dhaca qofkiina? Markay asaga warkiisa qaado diida oo daba dhigtay, cagta cagta u saaray, meelo igala jaan qaaday aan waayay dhahday, oon ku rafaaday. Oo waxay dhahday maalinta la ii waca xataa layidhaha filnaa samaynaysaa, laygu bahdilay dhahda meesha, maxaa la dhahayey, liigu caayay, intee naag meesha korta caay dhuq igu siisay. Wixii ka gadaalay asaga leh inuu ka dambeeyey aan maqlay dhahday. Haddaba Aamine Muuse Weheliye waxay caddaysay Abuukar Mahdi inuu dadka isku diro, inuu dadka fiidiyooye ka qabto, inuu maxaa la dhahay rakaato geliyo, wax kaste uu sameeyo isaga. Waa wax horta laga qurux badan yahay inay gabar Soomaaliyeed kaa soo cabato. Waa wax laga qurux badan yahay. Adiga meeshaa gabadha u doodi lahayd, haddii adig gabdhihii kaa soo cawdaan, uma maleynayo qof ay u cabanayaan ama ay aadayaan inay jirtaba, uma maleynayo. Gabar semberi waa midii la taageeri jiray, loo ceb asturi jiray, la waxeyn jiray, la garab siin jiray, ooyinteeda la tirtirin jiray. Ma ahane adiga gabar kaste, hooyo kaste oo Soomaaliyeed, fanaan ha ahaato, majaajiliista ha ahaato, social media ha isticmaato, youtuber ha ahaato, wariye ha ahaato, mid kasta haddii adiga kaa soo cawado, adiga qof ilmaa ma tihid, qof weynaa tahay, sax? Qof ilmaa ma tihid, qof weynaa tahay, sax? Marka haddii adigii oo akhligii garaadka lahay, haddii ay gabar kasta kaa soo cawado, ee gabar kasta kaa soo oyso, ee gabar kasta kaa soo qeeliso, waxaas waa sumcad xumo, wax fiican ma ahan. Anigu waxaan dhihi karaa Abuukar Mahdi haddii is dadka, maxaa la dhahayay, sharciga uusan waxba ka qaban karin, dadka bini'aadanka waa inay wax ka qabtaan, sax? Waa inay wax ka qabtaan. Sababa qof kale maalin kasta gabar iyo maxaa la dhahayay hooyo kasta ooyinteeda ma dhegaysan karno. Qof kasta wadar iyo waaxid yaa waalanaa lahaa, waaxidkaa waalan soo ma ahan? Ma soo hadlooyo aniga, qaladkaas ma gelin oo dhaha aamusnaan waa raalli, sax? Aamusnaan waa raalli aa la dhihi karaa. Qofku markay aamusan tahay ee waxaas ka aamusto, waa raalliyay ku tahay, soo ma ahan? Marka ani waxaan dhihi karaa waxyaabahaas oo dhan inuu sameeyey ayuu ogsoon yahay, wuxuu u aamusan yahay. Marka ummaddeena Soomaaliyeed horta quluubtooda Allaa isku soo duwo. Maxaa la dhahayay, ninkaan nimankuu naga haleynahaanba dhihi karaabani, nimanka Soomaaliyeed ooba naga haleena aan dhihi karaabo. Sababo nin maalin kaste gabar ka soo cabee, mid kale ka soo cabee, mid aamusneedoo cabursaneedoo naqasku ku dhegana ay soo hadlayso, markay mid hadasho midda kale kasoo dababoodayso, ana caataa waa igu sameeyo, neefta ku wala dheganeed ayaga dhan. Subxaan Allah, waxaas waa wax laga xishoodo. Ani waxaan rajeyn doonaa insha Allah qaladku galan oo garwaaqsan doono, raaligelin oo ka bixin doono, gabdhaha Soomaaliyeedna oo ammaan siin doono. Nin rag haba iskaga hadlaba, nin raga haba iska aha, wuxuu raba ha isaga sameeyo, wuu iska celin karaa ninkaaseeto, waa boqolow. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo maskiin ah oo maxaa la dhahaye wax lagu sheegaba la aqoonin, maalin kasta kasoo oysiinayo, ee mid kastaba cabursaneed ee naqasku kasoo fuqaayo, ani waxaan dhihi karaa isciilkaambinayso, kaas nin ragga lagumaba tilmaami karabo. Marka asxaabteeda sharafta leh, videogiaan in ku dheeraynin, subscribe naga baqiilnina, videogan share gareeya soo ummadda Soomaaliyeed u gaaro. Like-ta ha ka baqiilnina, share-ka ha ka baqiilnina. Wax alla waxaa aragtiin waxaan ku dhahay hade ku dhooba, waa walaashiina, waxba lacaganka kuma gadnaya. Like-ta isaga dhoob adi, commentiga waxaan ku dhahay ducaya ammaan, wax alla waxaa haysid fikrad kusoo dhoob. Waxaan ku dhahay subscribe iska saar, share gareey videoga, dhacdhaca ku sii oo waxaadna wax kaa goynay, walaashaana waxutanaya, soo maahan? Marka dhacda isaga hagaajiya si maalmahaneeta dambe social media tuugsigaana iska dhex yaalay, dhinaceena ka tuugsanaynaay. Hadda hadaa ummaddeena Soomaaliyeed tuugsana, ceeb uma aragna, ajaanima tuugsanoona, moogta adale ku tuugsanoona. Mar kastana mahadcelintiina kama daalo, waa mahadsantihiin asxaabteeda sharafta leh. Meeshaan ka soko Ilaahay, meesha Ilaahay ka soko, maanta meeshaan taagnahay idinkaas sabab u ah. Waxaan idin leeyahay kheyr badanaa idin rajeynaa. Videoga ku dheeraanin haddii waa idinkaas videoga xigintaa ku kulmi doono. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.